Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kuu soo dhowaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Toddobaadkiiba hal mar ayaad halkan si live uga daawataan haddii ee baraalli ka noqdo, annaga oo uga golle in wariyaasha Soomaaliyeed meel kastay caalamka joogaan ay nagala hore igala qayb qaatay, kuwa dambe iyo kuwa soo socda intaba waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada aad uga qayb qaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxufi Khadar Caawil, waa ku salaamay, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tahay adiga iyo daawanaysaa iyo wariyaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, aadna ugu faraxsanahay inaan galabta kasoo muuqdo halkan anigoo diyaar u ah inaan ka qayb qaato barnaamijkan xiisaha badan ee Waxtarka Wariyaha. Nasiibna waan ku faraxsanahay inaan u yeeshay galabta.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa marka koowaad iyo waxaad ku sugan tahay horumaynaya, waxaad ku sugan tahay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waa sidee xaaladda? Inta inaan ugu gudagelin barnaamijka arrimaha saxaafadda, barnaamijkan arrimaha siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Xaaladda guud ee horumarka magaalada iyo qaabka magaaladu ay tahay iyo sida ay markaasi ay u kortay, maxaad inooga xusi kartaa maanta?
Cabdisamedow, magaalada Buuhoodle waxay ka mid tahay degmooyinka sida weyn u kobcay 20kii sane u dambeeyey. Aad bay u dhisantay magaaladu dhinacyo badan marka la eego dhinaca ganacsiga, waxbarashada, jidadka, caafimaadka, biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha, oo markii ugu horreysay ayay waxay yeelatay garoon diyaaraduhu ka haadaan si joogtaana u shaqeeya. Waa degmo koraysa, welina xawli ku socota, aadna moodo dadka deegaanku inay usoo jeedaan maalgashiga magaalada tan dhinac kasta marka laga eego. Dhanka warbaahinta markaan ka eego, waxay kala mid tahay kobaca bulshada ee dhinac kasta ka socda ayay qayb kala tahay. Idaacado ayaa ku yaala oo loo kala laga dhageysto, tiifiyada Soomaalida oo dhan dhammaantood intooda ama intooda badanba oo looga warrama, weriyaal baa jooga xirfadays leh oo aad u tayo sareeya runtii. Macaayid baa ka furan sidoo kale lagu barto saxaafadda oo bixiya tababaro saxaafadeed oo khabiiro saxaafadeed ay gacanta ku hayaan. Waa magaalo dhinac kasta isu dheelitiran, dhanka saxaafaddana la jaan qaadaysa gobollada kale ee dalka.
Waa tahay, waad ku mahadsan tahay warbixintaa kooban. Roobka ka waran maanta, roobka suu ahaa?
Roobka maanta naguma badnayn, laakiin shalay oo Khamiis ahayd ayuu si fiican uga da'ay magaalada iyo deegaanada ku xeeranba. Aadna waa loo qaboobay, aadna waa u biyooday magaalada shalayto ilaa muddo 3 jeer ah oo isku xigta buu gelinkii hore iyo gelinkii dhexe ilaa duhuradii shalaytana helay. Saaka laftigiisa si qabowsimaa buu noo helay oo Jimcihii, laakiin ma badnayn. Alxamdulillah, meel kasta, waddo kasta biyo ayaad ku arkaysaa. Waa magaaladu waa qabowday, waa roobsatay, dadka niyadiisu aad bay u degan tahay. Qiimaha biyaha oo qaali ahaa maalmihii lasoo dhaafay intaan roobka diin ka hor, saaka oo kale $1 bay ahaayeen, halka markii hore $3 ay ka ahaayeen. Marka isbeddelka roobka iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey nagu nimceeyey ayay ka mid tahay iyaduna.
Waa tahay, waa kaaga mahad celinayaa warbixinta kooban aad iga siisay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, xaaladeeda iyo weliba barwaaqada roobka oo shamaasheeyey. Markaaynu soo noqonna Khadar Cawil, suxufi baa tahay Soomaaliyeed, waxaad ku sugan tahay magaalada Buuhoodle. Khadar Cawl xaggee buu kasoo shaqeeyey saxaafadda? Goormuuse kusoo biiray saxaafadda?
Horta marka Cabdisamed la eego raggaasi, Khadar Cawl waa raggii dambe. Hadda muddo 13 sano ah ayaan weriye ahay, marka waa muddo yar baa filayaan nin weyna ma. Waxaan kasoo shaqeeyey meelo badan oo kala duwan warbaahinta, sida Codka Nabadda oo kale waan kasoo shaqo bilaabay ilaa 2007dii, 2008dii ilaa 2006dii, xilliyadaas oo kale. Markii dambe 2008dii dabayaaqadiisii ayaan kusoo biiray idaacadda Daljir oo markaas aan weriye u ahaa. Markii dambena 2009kii aanu furnay xarunta Daljir ee magaalada Buuhoodle, oo ilaa hadda ka mid ah xarumaha ugu waaweyn dhanka wax soo saarka barnaamijyadana ugu tara badan ee Daljir, oo Buuhoodle aan ka furnay ilaa 2009kii. Halkan waxaan uga ahay agaasime iyo sidoo kale ka qayb qaatay soo saarayaasha barnaamijyada waaweyn ee Daljir. Dhanka TV-yada laftigooda ayaan la soo shaqeeyey, oo TV-gii ATN oo 2009kii, 2010kii aan halkan ka qayb qaadan jiray barnaamijyadiisa. Kadibna ATN markuu xidhmay, Universal TV ayaan xilliyadaasi la shaqo bilaabay oo aan halkan wakiil wareed uga ahaa iyo barnaamijyo soo sameeye. TV-yada kadibna waxaan kaloo la shaqeeyaa hadda oo aan si madax bannaan ula shaqeeyo warbaahinta Ergo oo ah ilaacadda arrimaha bini'aadanimada inta badan ka hadasha, oo ilaacadda keliya ee arrimaha bini'aadanimada iyo bulshada si gaara uga hadasho, aan siyaasadda ka hadlin iyadu, ayaan wararka deegaankan iyo barnaamijyadaba kala qayb qaataa. Dhanka kale dee qoraalada iyo faallooyinka websaydyada iyo iyadana adigu hadda waxaa la dhihi karaa multimedia journalist un dhinacyo badan uga qayb qaata warbaahinta baan ilaa hadda ahay. Waana mihnadaan runtii jeclahay oo aan jecelahay inaan mar walba aan waqtigayga ugu badan siiyo iyada iyo waxbarashada, marka xilliyada aan galaas ku jira marka laga tago inaan inta kale iyada ka shaqeeyaan jeclahay.
Hadda waxaa tahay mas-uulka baa tahay deerto ee Radio Daljir ee magaalada Buuhoodle, soo maha?
Hadda haa, aniga maamulkeeda ayaan ahay. Sidoo kale qaybta tifaftirka guud ee ku-xigeenka Daljir oo dhan ayaan ahay oo aan kala shaqeeya sidoo iyo madaxa barnaamijyada.
Waa tahay, maxay leedahay, waa maxay mas-uuliyadda ay leedahay tafatiriddu?
Waa way ga gaabtay su-aashaas codkaagu.
Waa maxay mas-uuliyadda ay leedahay tafatiriddu? Tafatiridda marka waan leeyahay qofkaasi waa tafatire, mas-uuliyad noocee ayaa saaran?
Tifaftirka horta Soomaalida inta badan warbaahinteeda waa meesha aad moodo inay ka dhimato. Saasoo ay tahay haddana waa mas-uuliyadda koowaad ee warbaahin la yidhaahdo meel wartabisa nooc kastaba ha ahaatee, waa meesha ugu muhiimsan oo loona baahan yahay in laga dhiso. Mas'uuliyadda koowaad wax kasta oo ka baxaya ilaacaddaas, hadday war tahay, hadday barnaamij tahay, iyo xataa hadday tahay adeegyada bulshada iyo ama madadaalada ama kuwan kale advertisementiga xayeysiisyada, waxa tifaftiraha waxaa laga rabaa inuu kantaroolo oo ay mar walba la socdo, waayo isagaa mas-uul ka ah adduunyada iyo sharciga saxaafadda. Markaad eegto meel kasta, sida sharciga saxaafadda adduunka oo kale dhan, kan Qaramada Midoobay hadday tahay iyo kan AFJ soo saartay hadday tahay iyo even xataa xeerka saxaafadda Soomaalida oo aan weli lagu heshin, xataa tifaftirka ayaa mas-uuliyadda ugu weyn qaadaya oo weriyaha hadduu khaladaad xataa ku galo weriyaha war uu soo duubay, tifaftirka loo ciqaaba adduunyada, halka Soomaalida aysan weli taa fahmin oo ay iska soo qabsadaan weriyihii ay wax ka tirsadaan oo kale oosan sharcigu si fiican u shaqayn. Marka waa mas-uuliyadda ugu weyn ee saxaafaddu waa tifaftirka, isagaana laga rabaa mar walba inuu ka feejignaado wax kasta oo waxyeello ku ah bulshada, deegaanka uu markaa ka shaqaynayo, sharciga iyo sharafta sidoo kale raadiyaha ama stationka markaas warbaahineeda uu joogo, nooc kastaba ha noqdeen. Waana wax loo baahan yahay in aada loogu baraarujiyo dadka tifaftirka ka shaqeeya, meel kasta ha joogeene, iyo sidoo kale dadka wariyayaasha ah oo raba inay hadhowto ama higsanaya inay tifaftirayaal ka noqdaan warbaahinaha kala duwan ee Soomaalida. Loona baahay haddii tifaftirku hagaago, warbaahinta dhammaanteed waa hagaagtay, wax khalad ahin halkaa ka imanaya. Haddii tifaftirku xumaadana waxay la micno tahay wax kastoo ilaacadda ama warbaahintaas ka baxaya waa ay xumaadeen.
Marka aynu ka hadlayno Buuhoodle oo kale, ma leedahay urur warbaahina ay ku midaysan yihiin mise waxay la midaysan yihiin Puntland amise Somaliland? Qaab noocaa bay wariyaashu isugu xidhan yihiin magaalada?
Horta magaalada Buuhoodle waa xarunta gobolka Cayn. Gobolka oo dhan waxaa ka jooga wariyaal iyo warbaahino kala duwan, sidoo kale wurir ayay joogaan. Waa wariyaashani waxay ka tirsan yihiin marka u horeysa ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, kadibna waxay wax ka samaysteen oo wax ku leeyihiin oo qeyb ka yihiin urur weynaha warbaahinta Puntland ee MAP. Sidoo kale waxaan leenahay urur hoosaad annaga local noo ah oo Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran la shaqeeya oo la yidhaahdo Professionals Union of Journalists, oo isaguna hoostaga ururada kale ee MAP iyo hadday tahay NUSOJba. Laakiin annagu aanu ugu talagalay inuu innaga isku kaya xidho dhexdayada kan inta deegaanka joogta, si markaasi aanu wixii nagaga maqan ururada kale dalkana aanu uga raadsano sida MAP iyo markaas dhan kasta waxaanu kala mid nahay MAP marka u horeysa oo heer Puntland ah, maadaama gobolka Cayn uu ka mid yahay gobolada Puntland, iyo sidoo kale NUSOJ oo ah ururkii qaranka oo aanu xubno ku leenahay xataa guddigiisa fulinta, anigu aan ku jiro hadda ururka NUSOJ. Iyo kaas saasaanu jaranjaradaasaan raacnaa ilaa iyo EH oo markaa NUSOJ aan usii marno iyo ilaa AFJ inta laga soconayo oo gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya ururadiisuna la mid tahay.
Waa tahay, ururkan yaa guddoomiye ka ah ururkan Buuhoodle suxufiyiinta?
Ururka guddoomiyihiisa Cabdicasiis ayaa guddoomiye ka ah, buu leeyahay oo Wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeenno. Cabdicasiis Aadan ayaa guddoomiyaha ka qaybta Supreme Councilka, xogayihiisa guudna anigaa ku qoran.
Waa tahay. Dumarka oo kale waxaad moodaa in saxaafadda ay aada ugu yar yihiin. Buuhoodloo kale ururka suxufiyiinta iyo weliba saxaafadda dumarka say ku yihiin?
Buuhoodle waxay la qabtaa wiil jilaal dhashay, waxaa la yidhi waa reer qabe. Marka horta waxay la gobollada ayay la mid tahay, hase ahaatee gabdhuhu hadda waa ay ka shaqeeyaan, waa ay joogaan, macaayiday kasoo baxaan, ilaacadda ayay kanagala shaqeeyaan, warbaahinaha kale iyo TVA ayay u shaqeeyaan. Ilaa hadda shan gabdhood oo suxufiyiin ah ayaa hadda si rasmi uga shaqeeya. Sidoo kale dee gabdho aada ugu caanbaxay saxaafadda oo deegaanka ka jira ayaa jiro hadda ka maqan, oo Malyuun oo Axmed Xasan oo kale aad ka xasuuto oo hadda dalka dibaddiisa joogta, iyo Mahda oo iyaduna sidoo kale aan filaya inaad ku xasuusato dal jirtii hore 2006 wixii loo gaadhay. Markaas gabdho badan ayaa ka shaqayn jiray, haddeerna ilaa shan gabdhood oo ilaa 3 sano, 4 sano iyo 5 sanoba saxaafadda kusoo jiray, tiifiyada iyo ilaacadda iyo meelo kala duwanna u shaqeeya ayaa jira. Qayb muhiima ayayna ka yihiin baahinta gobolka, waana ka dhex muuqdaan doorkooda oo shariifana way qaataan.
Waa tahay. Marka Buuhoodle oo kale waxa weeye shantaraal, xagga dhinaca Somaliland baa ka xigta, dhinaca Puntland baa ka xigta. Marka ay badanaaba dagaalada iyo ay dhacaan, xunguruufyada siyaasaddu ay dhacaan, warbaahinta qaab noocaa bay usoo bandhigtaa barnaamijyada iyo wararka deegaanada ka dhaca?
Waxay jirtay horta inay wixii 2010, 2011 ilaa 12-kii inay deegaankan iska ahaa conflict zone oo dagaallo ay ka dhaceen ahliya, gaar ahaan Somaliland iyo deegaanka u dhexeeyey. Xilligaas warbaahintu si dhexdhexaad ah oo fiican oo ay meelo badan kaga duwan tahay bay doorkeeda u qaadatay. Wararka xaqiiqadana waa sheegi jirtay. Waxaad moodeysay inay aada u bislaayeen wariyaasha xilligaasi dhammaantood. Runtii waana ku ammaanayeen meelo badan oo shirar badan oo la isugu iman waa lagaga ammaanay wariyaasha Buuhoodle inaysan markaasi caadifadaynin dagaaladii taagnaa oo aysan dhinac la safan, balse ay mar walba dhexdhexaad ka ahaayeen. Dhexdhexaadnimada lagu sheegayaana mar walba waa inaad horta xaqiiqda iyo waxa jira sheegto, aan buunbuunin dhinacna, aadan dhinacna u xaglinin. Taas waxaad moodaa iyadoo aysan haddana deegaanada kale ay ka tababar yar yihiin wariyaashani, fursadaha deegaanada kale helaan aysan aad u helin, haddana waxaad moodaa inay bislaayeen oo mar walba ku dadaalayeen dhexdhexaadnimadooda. Alxamdulilah, ceeb nagagama imaan halkaas ayaan filayaa. Kolley dee Soomaalida kalena waana qiimeyn kartaa iyo wariyaasha kale ee naga baxsan oo iyaga laftigooda waa ka faalloon doonaan, waana ka faalloodeen. Ilaa iyo hadda intaanu falcelis haynana ma hayno wax aanu ku ceeboonay sida meelaha qaar ka dhacda marka dagaalo sokeeye dhacaan in ay la kala saftaan maleeshi labadii dhinac isdirirayay. Annaga taas waa ka ladanahay, alxamdulilah, waana kasoo gudubnay. Ilaa haddana waxyaabahan isku wacyigelino mar walba aanu shirar isugu nimaadno, aanu nidhaahno dagaal Soomaaliyeed oo laga heshiin doono ha ku milmina haddaad wariyaal tihiin, hana ku ceeb sharaftiinana ha ku dhagrina.
Waxaad arkaysay markii ay dagaaladu ay ama xurgufta siyaasadeed ee Puntland iyo Somaliland oo kale ay arrintoodu aada u kacsanayd in wariyaasha iyagu sheeganaya inay madax bannaan yihiin ay social mediaha iyo weliba Facebooka iyo meelo badan website ay ku soo qoraan qarankayagaan ugu helinaynaa maanta qarankayaga, oo mid walba dhinaciisu la safanayay. Fikirka noocaasa see u aragtaa?
Waa wallahi waa nasiib darro. Waxyaabaha dhacaya waan arkaynay maalmihii dhaweyda Tukaraq oo kale ayay ka mid ahayd waxyaabaha aada looga hadalhay. Rag badan oo waaweyn oo tusaale xataa annaga noo ahaan jiray ayaanu arkaynay oo ku dhex milmay, oo weliba wariyaal badan oo Hargeysa jooga ha u badnaadeen marka runta laga hadlo. Wariyaal badan oo kale oo Hargeysa joogay oo aqoonta saxaafadda aada uga dhisan iyagu oo maasha Allah ah oo si fiican arrintan qadiyadan uga hadlay oo mar walba u caqli celinayo dadka farada ayana waa arkaynay. Kuwo kale oo iyaga laftigoodu aanu markii hore role model noo ahaa wax badan oo aanu ku dayan jirnay oo haddeerto markaas dhiiqa lagu hala galayna waa ujeednay. Marka waxyaabaha loo baahan yahay in horta dadka si rasmiga loo fahansiiyo waxay mas'uuliyadda suxufiga marka u horeysa, principles of ethical journalism waxa la yidhaha, in dadkan horta si fiican loo baro oo la fahamsiiyo meel kasta ay joogaan, ama Puntland ha joogeen ama Somaliland ha joogeen ama koonfurta gobollada dhexe ha joogeen. Waa waxyaabaha loo baahan yahay wariyaasha in lagu baraarujiyo, mar walbana la ilaaliyo mabaadi'da saxaafadda. Haddaan mabaadi'da saxaafadda iyo suxufiga wanaagsan la ilaalin, Walba waxaa ka imaanaya wixii ka dhacay, tusaale ahaan dee Rwanda genocide oo kale, waad ka warhaysaa. Kigali waxaa ka dhacay 94-tii, 1 milyan oo qof weriye dartii ayay u dhinteen. Ilaa hadda madaxafyada ay ku xusan tahay Kigali Genocide Memorial meel la yidhaahdo oo kale hadda Kigali ku taala, anigu aan booqday xataa bishii Agost 2017-kii. Waxaas intaasoo qof u dhigatay, intaasoo burbur u gaadhay, ilaa hadda dadkii uga soo kabaan laayihiin oo heladii dadkaas waddanka wixii ka dhacay waa weriye dartii bay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay maanta oo 2018 waxbarashadii saxaafadda meel kasta taalo, xataa online-ka lagu baran karo, internetkii meel kasta lagu haysto, ay fududahay inaad maanta wax isbarto oo aadna ogaato mas'uuliyadda iyo principaleska ay saxaafaddi leedahay. Wariyaal in maanta looga boqo, aynu ka baqna maanta ama ka welwello dhagar weriye geystay in dad Soomaaliyeed u dhintaan, waa nasiib darrooyinka Soomaali haysta bay ka mid tahay. Waxaan se rajaynayaa inaan ka gudbi doono haddii ay baydmo oo aynu gaari doono xilli ay saxaafad gahayra oo mas'uul ah oo iyo suxufi u qalma inuu loogu yeedho suxufi ay Soomaaliya oo dhan meel kasta ha joogto ay shaqadan ka qabtaan. Waana waxyaabaha hadda Soomaaliya ku socoto oo kale. Xeerkii waad ogtahay hadda waa la habaynayaa, in dib u habeyn mar dambe lagu eegi doono. Inkastoo uu xeerka laftigiisa far badan ku godan tahay, haddana naga nusojinhayn aanu walaac badan ka muujinay, haddana waxaa la rajaynaya inuu marun hagaagi doono. Kadib 5 sano kadib waxaan filayaa inay wax badan isbedeli doonaan sida Soomaaliya hadda ay ku socoto.
Marka laga hadlayo khilaafaadka siyaasadda, hadeerta wariyaal badan baa waxay la kala safarayeen Jawaari iyo ra'iisul wasaaraha, oo ay midba dhinaciisa uu ka soo qorayay waxyaabo magaranaysa lidi ku ah ama samcad darro ku ah ee shaksiga kale. Taas ma ku yeelan kartaa suxufiga iyo weliba goobta warbaahinta uu ka shaqeynayo?
Waa waxyaabaha dhagraya mar walba sharafta iyo sumcadda warbaahinta oo ay imaanayso in la waayo berito cid lagu kalsoonaadaba, weriye lagu kalsoonaado. Marka la arko weriye hebel oo la garanayo oo caan ah oo la yaqaano oo la safan qof difaacaya, isagoo ku difaacaya dano dhowr ah, sida dana kooxaysi ama dana dhaqaale ha ahaadeen ama dano reernimo, ayaanan carabka ka duwin, intaba waa jirtaa, waana arkaynay. Waana waxyaabaha loo baahan yahay in laga shaqeeyo, xeerkuna qeexo ha dhowto mar walba lana fuliyo. Dowladnimada marka ay dhaqaaqdo iyo mar walba sharciga iyo dadkana maskaxda in laga sii koriyo mar walba loo baahan yahay, si marka xeerkan saxaafadda lagu heshiiyo ee uu dhaqan galo, baarlamaanku hadda dib u eego, dib eegisba kale lagu sameynaya sida aan ka warhayne, ee Soomaaliya ku wada heshiiso oo xeerka warbaahinta Soomaaliyeed oo uu dhaqan galo. Waxaa la rabaa inaysan wariyaasha maanta saan u dhaqmaya aysan ku noqon wax dee ku dhaga barjoobin, ee maanta laga sii dhaadhiciyo, tababaro badanna la qabto. Waana waxyaabaha kolleyba haddeerto ururka Nusojna waad uga shaqaynaya. Waad ogtahay tababarkii hadda Gaalkacyo ka dhacay, kii Muqdisho ka dhacay, mid Baydhabo ka dhici doona dhowaan, Beledweyne ka dhici doona, Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Buuhoodlaba ka dhici doona. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo sameynayaa oo IFJ iyo Nusoj ay isaga kaashanayaan waxa weeye sidii dadkan loo bari lahaa anshaxa iyo standardka caalamiga ah ee saxaafadda, si aysan berrito ka maalin wariyaal badan aysan fursadda uga lumin oo aysan u lumin suxufinimada marka uu sharciga si rasmi u dhaqan galo. Waana ka shaqayn doonaa intii karaankeena. Kolleyba mas'uuliyad baa naga saaran barnaamijkan waxtarka waryahana. Waxaan rajeynaya inuu door badan ka geysan karo arrintan oo lasii ballaariyo.
Marka laga hadlayo masiibooyinka iyo dhibaatooyinka naxdinta iyo murugada leh ee qof dhintay, qof dhaawacmay, meydkiisii isagii oo laalaada, calool iyo calool qofkii ka daadanaysa oo lasoo bandhigo meydkiisii qof, anshaxa saxaafadda muxuu ku qabaa arrimaha?
Waxaa in badan waxa la isweydiiya oo laga hadlaa wariyaasha xataa caalamiga ah ilaa hadda lagu muransan yahay wax waxa weeye yaa la sawiri karaa marka ugu horeysa horta, qofkee baa la sawiri karaa? Sida tusaale ahaan ilmaha oo kale ma la sawiri karaa aan qaangaadhka ahayn? Qofka xis kale oo kale ma la sawiri karaa? Qofka dhibaataysan oo duruuftu marka ka muuqato oo kale ma la sawiri karaa? Dadka ma lala wadaagi karaa? Marka waxaa inta badan la isku raacsan yahay in aan marnaba la muujin karin qof aan markaa go'aan ka gaari karin arrimaha markaa sawirkan iyo waxyaabahan inuu isagu markaa ogolaanshiya laga haysanin. Qofka ogolaanshiyaha laga heli karaa marka waa kan koomada ku jira ee sakaraadka ah ee dhaawaca ah ee dhibaatada haysta, go'aan ma gaari karaa? May, ma gaari karo. Qofka xis kale go'aan ma gaari karaa? Maya, ma gaari karo. Qofkan carruurta ah oo aan qaangaarka ahayn. Marka intiiba waxaad moodaa inaynu inagu lugaha kula jirno oo haddaynu wariyaasha Soomaaliyeed nahay aynu wada sawirayno oo aynu muujinayno oo Sidoo kale waxyaabaha muuqaalada naxdinta leh oo kale aan loo ogolayn dadka inay arkaan, sida carruurta, dumarka uurka leh, dadka qalbiga jilicsan oo kale, waa harassment weeye, waa dhibaato aynu mar walba geysan. Berrita ka maalina aynu ku xidhmi karno, laysan kale in laga noqon karo saxaafadnimada marka ay timaado. Marka waxyaabaha loo baahan yahay mar walba in la sii wacyigeliyo oo aan mar walba ka hadalno, oo dadka naga aqoonta badan ee xaafadda nooga soo horeeyana ay mar walba ka hadlaan. Laakiin dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan kolleyba, ciddii Ilaahay waanadeena ku anfaco mar walba ayaa qaadan doonta, ciddii kalena waxaa leetahay tareenka meesha marka meesha uu ku habboon tahay marayso way ka hadhi doontaa.
Nabadda marka laga hadlayo, nabadgelyada, wariyuhu kaalin noocee ayuu ka qaadan karaa nabadda?
Laba dhinac baan u kala qaadayaa. Waxa la yidhaahdo danta qaranka ama sirta qaranka waxa la yidhaahdo iyo ammaanka qaranka. Waxaa la yidhahdaa, waxaa lagu qeexaa waa mindiyo ay madaxda Afrikaanku ku qashaan suxufiyiinta, madax bannaanida xorta ahna, madax bannaanida saxaafaddana ay kaga hortagaan. Hase ahaatee wariyaha mar walba mas'uul baa ka saaran ammaanka, laakiin ammaankii baa la khalkhaliyey. Markay lagu leeyahay waynaad mar walba ka feejignaataa waxa laga hadlaya ammaanka, sidee u khalkhal gelin karaa wariyuhu? Tusaale ahaan haddii uu dee ka qayb qaato dagaalada beelaha ee dhacaya oo kale ama dagaalada kooxaha oo kale, marka waxa uu qayb khalgelintii amni. Laakiin marka la arko dee falageedyo uu qofkii farax kula jira dadkii mas'uuliyiinta ahaa, musuq maasuq markaad arkayso oo kale, lama dhihi karo waa sir qaran iyo waa ammaan qarantoodna. Mar walba waxaa laga rabaa wariyuhu inuu wixii dhibaato dalka ku ah ee uu arkay cid mas'uul ah weliba loo egmaday ay samaynaysana inuu qeexo oo sheego. Wixii waddanka dhibaato ku ah oo is leeyahay armay ka sii dartaana oo isle waa inuu mar walba qiimeeya waxaa ka imaan kara saameynta ka imaan karta warbixinta iyo warka uu samaynayo. Mar walba wariyuhu isagaa mas'uulka ah inuu qiimeeyo, oo marka kadibna markuu qiimeeyo, hadduusan qiimeyn karin oo uusan capacity uu ku qiimeeyo lahayn warbixintan marka la dhegeysto ama la daawado, maxaa impact ahoo ka imaan kara, dee waa inuu marka horeba markaa faraha kala baxo. Marka markuu qiimeeyo haddii ay saameyn xun oo wixii laga hadlayay, tusaale ahaan wuxuu ka hadlayay amni darro oo kale, arrin amni darro ah buu arkay, haddii uu warbixin ka tabiyo amni darradii ma ka sii dari kartaa? Dee waa waxbay laga qaban karaa. Waa inuu mar walba isweydiiya. Marka haddii wax laga qaban karo arrinta is leeyahay warbixintaasi qiimeyntiisa kadib, isagoo la tashanaya marka expertiskiisa, qof kasta media expertise buu leeyahay. Aniga hadda waxyaabaha isku soo kay taago oo kale marka aan arrin damca inaan ka hadlo, waxaa jira dee media expertise aan la tashado oo Soomaali ah iyo ajaanib leh. Ragga Soomaalida oo kale, Faysal Jaamac Aadan oo kale ayaan toos u wacaya markaas oo kale, aan dhahay maxaa Burhaan Axmed Daahir oo kale aan wacaya, warheer arrintaas oo kale maxaan ka dhahay, Siciid Xagaa, Mahad Koronto, dhammaantood waa macnaha waa rag qof kasta wuxuu leeyahay qof expertise oo ula noqdo wixii uu is leeyahay waa kaa khaldan yihiin ama waxbaa ka imaan kara. Marka hadduusan taa qofku qiimeyn karin, marka horeba inuu faraha ka qaada weeye warbixintaas wixii ka hadlaysa. Haddii uusan is leeyahay waxbay hagaajin kartaa warbixintani oo xaalad markaa jirta waa ka soo horeyn karta, waa uu ka hadli karaa markaas. Laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay in wariyaashu ay fahmaan ina aysan dadka mas'uuliyiinta ah oo Soomaalida ah oo iyo Afrikaankaba oo la sheegay inay ku takrifalaan inta badan awoodaha ay hayaan, in aysan mindi ay kugu qashaan kaaga dhiganin ammaanka qarankaad khalkhal gelinaysaa iyo sirta qarankaad faafinaysaa iyo wixii la midka ah, oo mar walba aad ogaato waddanka inaan adiga cidi kaaga laxa jecla badnaan, cidina kaaga xogagaalsanaanin dantiisa iyo ammaankiisa iyo meesha la jiro, meesha loo socdo.
Waa tahay. Marka laga hadlayo, maxaa horta looga yaqaanaa Buuhoodle lacagtan la qaato? Sharuur baa qaar yidhaahdaan, qaar waxay yidhahdaan carruurta caanahooda, qaar waxay yidhaahdaan wax qabax, qaarba waxbay yidhahdaan Buuhoodle.
Horta sharuur iyo qabax labadaba waa magaca, labada magac ee ugu caansan. Waana totally horta lacagtaas waa lacag xaaraana weeye. Macnaha sideedaba lacagtaas meel ay ka soo gasho iyo haba yaraatee wax banaynaya in lacagtaas la qaato, waa lacag lagu gadayo sharaftii iyo karaamadii iyo madax bannaanidii weriyaha gadmaysa. Mar kastood qofka lacag ka qaadato oo aad war ka duubto, warkaana aad lacag kaga qaadato, waxaynu ognahay oon qofna uusan qarin karin qofkaasi inuu markaas warkaa isagu rabo loogu dhigayo, oo isagu warkaa ka noqonayo qofkii warkaa lahaa uu tifaftire ka noqonayo, oo adiga doorkaaga tifaftirka uu lumayo, doorkaagi ilaalinta anshaxa wararkana ay lumayso.
Waana waxyaabaha ugu badan ee maanta wariyaasha Soomaaliyeed haysta ama khaladaadka ugu badan ee ay gelayaan. Wariyihii isagoo og inuu warkani uu sheegayaa been yahay oo waxba ka jirin, oo qofkani waxa uu sheegaya inuu been yahay, wuxuu ku khasbanaanaya inuu sii daayo. Taa waxaa dhiirigelinaya ugu badan horta wariyaasha haddiiba iska dayn lahaayeen waxa weeye waxaa la yidhahdaa telefishinno oo hadda Soomaaliya sida tusbax afka laga furay usoo badanaya, 20 miyay hadda maraya. Marka laga tago kuwan dee state telefishiniska ah oo kuwan dowladda ah, inta kale warbaahina waxaa furtay dad ganacsato oo Soomaaliyeed oo dhaqaale raadisa. Waxaa lagu amraa wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa freshka ah oo hadda soo galay oo xiiseynaya warbaahinta, adigu kaamarada soo iibso, adigu xafiiska kirayso, adigu iska bixi korontada iyo waxyaabaha lamidka ah ee ku baxaya xafiiskaaga, cameraman hadduu kula shaqaynayo adigu khidmadiisa bixi, kadibna dadka lacag ka raadi wararka, lacagtaasi barhkoos badhna annaga noo soo dir, TV-ga dhaqaale soo geli baa lagu amraya. Halkii wariyihii mushahar lama siinayo, isaga iska dhaaf in mushahar la siiyo, wax xaquuqa lama siinayo, qalab lama siinayo, waxba male, isagaa la leeyahay lacag TV-ga soo geli. Waana midda dhiiri gelinaysa waxaan sharuurka la yidhaahdo iyo dhibaatooyinka.
Halka aan kaa dhex gale, wariyahaas kaamarada iska qaadanaya ee lacagta raadinaya ee iska soo wuxuu doono soo qabanaya ee la adeegsanayo, wariye khibrad iyo aqoon saxaafadeed leh maaha miya?
Way isugu jiraan qaar badan oo saxaafaddii wax ka garanaya oo khibrad leh oo og waxaan ku jiraa inuu khalad yahay oo samaynaya ad arkaysa oo kule ku dhahaya niyo duruuftaa noo geynaysa, annaga wax kale aan samayna ma garanayo, shaqo kale ma haysano. Haddee shaqo kale hadda ma og tahay inaad shaqo kale raadsato waa kugu waajib, haddii waayo dadka mihnadan ha ka been sheegin. Haddii aadan adigu aadan ka helaynin mushahar iyo xaquuq kugu filan waxaad ku maamulato hawlahaaga, iskaga bax, shaqo kale raadso. Intaas ma fahmayaan. Haddaad rabto wax shaqooyin badan baa kala jira oo la qaban karo oo xalaal ah, qofku haddaa xooggiisa ku shaqaysan kara. Ma fahamto? Wariyaashii ma ogola dadkii, laakiin saxaafadii waxayna noqotay, waxaad moodaa waxa uga hawsha yaroo dastuuriyanna iyo adduunka oo dhan marka laga hadlayo waxyaabaha keliya oo aan qof kaa celin karaa uusan jirin maanta inaad sheegato suxufi iyo inaad sheegato siyaasi, labadaasi waa keliya. Siyaasi inaad noqoto waxaa kaa xiga in lagu doorto, waxna aad doorato, xaq baad labadaba u leedahay ciddii kugu qanacdo. Inaad wariye noqotana in cid ku dhegaysata aad hesho iyo cid ku shaqaalaysiisa uunbaad baa kaa xigta. Laakiin waxa principleska ku celinaya waa kuwa uun aadan ka gudbi karin oo xeerku qeexayo. Saasoo ay tahay haddana dadkii waxay uga faa'iidaysanayaan dhinaca xun, oo qofkii wuxuu ka dhigtay shaqada ugu fudud ee maanta lasoo galo. Dad badan waxay noqotay in camera iyo computer la iibsado, TV-na war loo diro, dabeedna dadka lacagta laga soo aruursado oo la yidhaahdo badhna TV-ga le. Waxa ugu badan ee dhiirigelinayaana waa arrinta, waa TV-yada weeye, oo u baahan in tallaabo laga qaado mar walba, oo TV-yada, gaar ahaan TV-yadan private-ka ah oo gaarka loo leeyahay, ayaa inta badan 80% arrintaa dhiirigelinaya.
Khadar, dadka laakiinse TV-yada furtay waa ka ganacsanayaan laftigoodu, waxay u baahan yihiin dhaqaale, satellite-kii baa laga rabaa, lacagyo fara badan baa laga rabaa, kharash badan bay galeen. Taa laftigooda maan la odhan karin dee macnaha qofkan wuu shaqaysanayaa, in lala shaqaysto waa meesha taalla. Iyaga laftigooda gar bay leeyihiin, ma la odhan karaa? Maxay maqlaysaa, Khadar? Bartanka ayaynu kaga jirnaa barnaamijkii waxtarka wariyaha. Toddobaadkiiba hal mar ayaan barnaamijka waxtarka wariyaha idiin qabtaa, waana barnaamij dukumenti aan ka diyaariyo suxufiyiinta Soomaaliyeed inta haddeer soo gashay aan la socon barnaamijka waxtarka wariyaha meel kastoo ay caalamka daafaha ka joogaan, in markaasi aan ka qayb geliyo, isla markaana aan ka waraysto waayahooda saxaafadeed, aqoontooda iyo sida ay markaasi ugu kordhin karaan iyo fikrado wariyaasha Soomaaliyeed. Waana barnaamij taxane ah oo aan ku waraysto dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan. Inta igala qayb gashay, inta dambe ay igala qayb qaadan doonta iyo inta weliba soo socotaba waan uga mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijka run ahaantii waxaan xoogga ku saaraa arrimaha saxaafadda. Waa maxay shuruucda saxaafadda? Waryuhu sidee ayuu ugu dhaqmi karaa suxufinimadiisa? Shuruucda xadidi karta suxufiga waa maxay? Dhibaatooyinka uu leeyahay suxufiga aan khibradda lahayn iyo weliba waxyaabaha uu geysan karo. Sidee loo fahansiin karaa suxufiga markaasi u baahan in markaasi uu kasoo qayb galo saxaafadda, isla markaana lagu soo dhaweeyo? Qaab nooca ayaa wariyuhu usoo diyaarin karaa barnaamijyo taxane ah oo wanaagsan oo degaankiisa, tuuladiisa iyo gobolkiisa ka hadlaya, isla markaana uu soo.
Usoo bandhigi karaa barnaamijyo tayo leh oo qurux badan? Sidee wariyuhu ku abuuri karaa fikrado ama barnaamijyo cusub oo markaasi kasoo go-aya fikirkiisa? Iyo weliba waa maxay waxtarka uu leeyahay bulshada wariyaha Soomaaliyeed? Qodobadaasoo dhan ayaanu ku qaadaa dhigaa barnaamijkan Waxtarka Wariyaha, isla markaana aan ku casumaa wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafac caalamka joogaan. Waan uga mahad celinayaa. Bal Khadar baan haddii baraali ka noqdo ku noqon doonaa oo aan barnaamijka waan soo gebagabeynayna haddii ay baraali ka noqdo. Mar kasta isha ku hay lana wadaaga asxaabtiina barnaamijkan quruxda badan intiina ku jirta. Waan idinka mahad celinaya. Khadar, may maqlaysaa? Khadar, may maqlaysaa? Khadar baan hadda dib ugu laaban doonaa haddii ay baraali ka noqdo, markaasaan ku celin doonaa barnaamijka Khadar. Barnaamijkan lasii wadaaga asxaabtiina. Toddobaadkiiba hal mar ayaan qabtaa barnaamijkan quruxda badan, waana barnaamij documenti ah, maaha barnaamij wareed. Waxaana aanu ku abuuraa wariyaash, waxa aan u sameeyey baahi markaasi ay u baahan yihiin dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed in markaasi suxufiyiinta Soomaaliyeed ay helaan goob ay ku kulmaan. YouTube-ka ayaad ku qoraysaa Waxtarka Wariyaha, wariyaashii hore iyo weliba kuwii dambe iyo kuwo markaasi iyagu markaasi cusubba waa toos baad uga daawanaysaan barnaamijka Waxtarka Wariyaha kuwii gala qayb qaatay. Marka run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij documenti aan ugu talagalay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed in ay markaasi isugu yimaadaan, khaladaadka dhexdooda ay saxaan, waxyaabaha dhibaatooyinka u keenayana ay markaasi iska ilaaliyaan. Marka waa barnaamij qurux badan, muddo sanada ayaan waday. Aad baad u mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad hurteen. Bal Khadar baan ku noqon doonaa haddii ay baraali ka noqdo oo aan siin doonaa fursaddii markaasi aan barnaamijka usoo gebagabayno haddii ay baraali ka noqdo. Khadar, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, Cabdi Samed, si fiican baan ku maqlaa hadda.
Khadar, marka aanu ka hadlayno barnaamijka waan soo gebagabayn doonaa. Marka aan ka hadlayno wariyaha aan khibradda lahayn dhibaatada uu geysan karo, maxaad u malaynaysaa?
Waa tii markii u horreysayba aynu tusaale Kigali Genocide Memorial waxa la yidhaahdo, xasuuqa dunida ugu weyn ee ka dhacay adduunka inta la xasuusto, xasuuqa Tutsi iyo nimanka la yidhahdo Hutu oo dalka Rwanda oo waddan Africa hadda ugu horumarsan ka mid ah, 94-tii isu geysteen labadaas qowmiyadood. Waxa geystay wuxuu ahaa wariye ilaacad ka hadlay oo hal war ka.
Waa tahay, waa ku mahadsan tihiin. Khadar cillad baan haysataa oo barnaamijka waa ka googo'aya. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin, la sii wadaaga asxaabtiina barnaamijka. Waan soo gebagabeynaa haddii ay baraali ka noqdo. Khadar ayaan dib ugu celin doonaa haddii barnaamijka si uu inoogu soo gebagabeeyo. Mar walba ku taxno barnaamijka Waxtarka Wariyaha, wariyaasha Soomaaliyeed aan ku wareysano. Barnaamijkan anshaxa saxaafadda iyo weliba dhibaatooyinka suxufiga uu keeno aan khibradda lahayn ayaan sidoo kale ku qaadaa dhignaa. Sidoo kale waxa aanu ku qaadaa dhignaa waa ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay, soo dhawaada. Khadar baan haddii baraali ka noqdo ku noqon doonaa si uu markaasi inoogu soo gebagabeeyo barnaamijka Waxtarka Wariyaha haddii ay noo suurowdo, haddii ay baraali ka noqdo. Waxaan ku qaadaa dhignaa barnaamijkan Waxtarka Wariyaha farsamooyinka saxaafadda. Sidoo kale waxaan ku qaadaa dhignaa dhibaatooyinka suxufiga uu geysto, faa'iidooyinka suxufiga uu laga heli karo bulshada, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo weliba qaabka ugu wanaagsan ee aan ku siiyo fikrad ahaan ama tala ahaan in wariyuhu uu noqon karo qof isagu hal abuur leh, barnaamijyo tayale soo gudbin kara, isla markaana keeni kara xirfad ama aqoon saa'ida, isla markaana ka maarmi kara xitaa haddii uu baahdo in uu telefishon uusi shaqeeyo, isla markaana uu iskii u shaqaysan karo, iyo weliba sida uu wariyuhu uga qayb qaadan karo nabadgelyada deegaanka ama gobolka uu joogo, meel kastoo Soomaaliya uu ka joogo. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Dhammaan wariyaasha Soomaalida Waqooyi, bari, galbeed iyo koonfur, dhammaan wariyaasha Soomaalida oo dhan way ka qayb qaateen, waana soo dhaweeyey. Waan uga mahad celinaya sidoo kale sida ay karaamada iyo sharafta iyo qiimaha leh ee ay barnaamijkan Waxtarka Wariyaha ugu taxan yihiin ayna usoo dhaweeyeen. Waana barnaamij documenti ah oo suxufi kastaaba uu iska dhex arki karo barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Haddii ay baraali ka noqdo, aniga iyo Khadar Cawl oo ku suganaa magaalada Buuhoodle oo maanta barnaamijka Waxtarka Wariyaha igala qayb qaatay, dhammaantiinba waxaan leenahay guuleysta. Dib intaanu kulmi doono haddii ay baraali ka noqdo, waa Cabdisamed Shibino idin leh nabadgelyo.